Soo gunaanade goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wada jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin.
Waxaan rabnaa gebagabadii baan taaganne. Gebagabada aan taaganna maxaa waaye? Gebagabada aan taaganna waxaa waaye waxaan weligeed la arkin inaan maanta samayno Lagdheera. Waxaan weligeed la arkin maxaa waaye? 5 sano ma ogiyo 10 waan gaarsiin wayne. Bunga waan saarne, laakiin 10 sano maana gaarsiin. Shantii waa noo noqotay madal aan la dhaafi karin. Maanta waxaan rabnaa madasha inaan dhaafno, ka tashanno, gudubno sida walaalahan oo Dhadhaab joogaan. Shantii bay gudbeen, shantii kalena way annaga inta asaasan 10kii bay nin mariyo, ninka asaga gacantaagoo dherge, waddadana wuu kasi. Shantii hore jidku noogu bartay, shanta kalena xafiisaha unu noogu bartaan rabnaa. Marka ana hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa walaalkay Maxamed Hire waan qaadnay taladii, waa naloo keenay, waan ku qaadnay. Wixii dambena inaan aqli iyo reecalinimo ku joojinaan rabnaa. Midnimo maxaa lagu gaaraa? Markii reer Cali la dhaho yaa taagan hebel, war hebel iyo hebel, intii la gurmado reecalinimo loo gurmado, qabyaaladda laga baxo. 5ta sano waxaa nagu reebaysa qabyaaladda waa nac kale ma qabno. Reecalinimo aan isku qabsanno, kan soo socdee walaalka annagana aan u tagno, walaalo maanta hebel baan wadnaa, aan kaa gudbina aan dhahan, annagoo siyaasad iyo beenbeen iyo qabyaalad midna nagu jirin. Aniga hadalkayga meeshaasaan ku soo gaabanaya. Wasalaamu calaykum. Maxamedna waa qaadnay.
Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Waxaa jirta yibir baa dad oogu xun baa la yidhi, yibirna indhaha faraha iskama geliso. Yibir baa dadka oogu xun, yibirna indhaha faraha iskama geliso. Haddii aan reer Calinne wax baan ka dhigannay sharci ama xeer baan ka dhigannaba, cawlahana nalama qabo. Anigaa 8 jir ah oo dugsi ku jiro oo goray ura meesha la yidhahaa cidda ay deggan tahay ee waxaan soo gaaray Cismaan Weli iyo inaa Xaaji Maxamed Ibahalkii Yuusuf oo tartamayiin. Maantana maalinkaas deed baa jira, maantana 63 baan sii maray. Kutookaa maalinkaa iyo maanta kursi reer Cali waan u istaagayn. Haddii aan u istaagayno wiilka annage, wiilasha cawlahan kama xumo, annagaa uurka ka jiranoo muwaafaqa aan ahayn. Maxaa wiilka reer Cali ka takooray wiilasha cawlahan ee 10ka sano qaadan ee 5 sano un ku xukumay? Maalin hore ayaan iska soo raacnay nin cawlahan oo reer Afgaaba Gaarisa baaska. Ninkii baan soo sheekaysanay, waa Ooyow Calog, wuu ii faanay. Annaga wuxuu yidhi haddaan reer Afgaabnahay laba wiilasha annaga 10 10 baan siinaa, idinka wiilkiina waa shanle, 5 sano unbaan annaga taagan. Cawlaha nalama qabo. Ciddan jiiraanka annahee booranta ah waxay 5 sano ku tuurtay intaan aanan soo aqliyey. Cabdullaahi Mutija ninkii beri horaa jira, inta kale min 10 10 sanay siinaysa. Annaga dib aan u gadoonno, aan muwaafaqo noqonno, aan tashanno. Shantan dambe Muxusmuwa Maxamed Hire Gaalana aan ku soo ceshanno. Wixii kada hadduuna anfacayna, haddii ninka ku anfacay waa un sii jeclaanaysaa. War wiilashan reer Caliya 5ta sano lagu xukumay, reer Caliyow aan ka taransuul, waa ceeb weyn bay noo noqotay inaga xumo weyn.
Waan qaadnay ninkaas si aan u qaadna waayey, Ilaahayna wuu nagu guuleeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiga noo imaaday iyo dadweynaha reer Ceel Dheerow, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, aniga hadalkayga wuu iska gaabay. Waxaan u malaynayaa kursiga Lagdheera ee MP, kursiga Lagdheera MP markii la yidhaaho, 30 sana, 30 sana reer Beyle yuu Yuusuf Cali ku dhisay. 30 sana reer Beyle, reer Yuusuf Cali 30 sano kursiga MP-ga maanta Maxamed Hire uu ku jiro yuu ku dhisay, oo asaga uu noo keenay. Weliba maanta kursiga walaalkan uu soo galay ya haddii walaalkan maanta haddana inuu ku soo noqdo, walaalahan ay noola imaadeen oon kala shirne oo ninba meel u fadhiistay, aqliga annaga haddii aan aruurine muwaafaqada reer Cali inay ku jirta ilaah kunaaye midnimada iyo noloshiisa ayaan annaga u aragnay. Nin walba wuxuu qabo wuu duduube, nin walba wuxuu qabo wuu laqe. Ninkii 30 sano adiga ku soo waday, 5 sana, 10 inaad qaadi wayso oo dambe oo 10 sano uga dhigi wayso, soo arrin ilaah kuna meesha aan noqon karin ma aha. Dadweynaha ilaah meestaaye, aniga waxaan ina leeyahay muwaafaqada ilaah kunaaye yaa dan lagu gaaraa, muwaafaqada dan lagu gaara. Maxamed Hiire waan soo qaadnay haddaan nahay reer Ceel Dheere oo la yidhi cidda reer Beyle. Haddaan shirna waan soo qaadnay, ma nala qaateen? Taa taasaan kaga.
Kabacdi hadalkayda ma sii badno. Maxaan u maleeyaa anaga xalay waa la tashaday, ilaa saaka dhowr shir baa la galay oo reer Beyle qoos qoos baa loo fadhiistay, bilcaanta lala kulmay. Hadda maxaa noo dhiman? Dhalinyarada youthka. Go'aan baan gaarnay Maxamed inaan qaadayno. Shantan aada looga sheegtay Lagdheera waqti walba ka jirtana aan gudbayno oon 10 aan ka dhigayno. Marka insha Allahu albaabka maanta Lagdheera laga furaayo oo 10-ka sano lagu bilaabayo reer Beylow noqon. Reer Beylow soo maana qaadin Maxamed Hire? Soo maana qaadin Maxamed Hire? Wixii arrina waan soo dhammaysanaa insha Allahu. Ani intaan baan ka hadlay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waan ka baxnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نعبده ونستعين ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، يا علي ما إسراعدين هنا ما قادين 10 سنة ما yeesheen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan u malaynay reer Yuusuf Cali oo sida noogu imaado weligaan maan arkin, oo intan oonana ka socoto oo waxaan weydiinaysa la weydiinaysa kaar waa noo kow. Waan u malayn Yuusuf Cali oo saan isku soo raacay. Haddii aan ku darmanana, maxaan u malaynay cawlahan wax yar baa laga rabaa. Anigu maxay ila tahay ninka Maxamed si uu Yuusuf Cali u soo qaaday baan oola qaadnay. Garab baan idinku nahay, waana la dhisayna insha Allah. Waa dhamaa.
Reer Beylow soo maana qaadin Maxamed Hire? Soo maana qaadin Maxamed Hire? Wixii arrina waan soo dhammaysanaa insha Allahu. Ani intaan baan ka hadlay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaanti ayaan ka mid ah ka imaadeen. Markaan Maxamed yidhi xaggiinu soo aaday aan maqalay, waan soo ruclaynay, mayn cagaha kuma alsan, waa ordaynay. Magaalo madaxda anadii weyneed baa imbigii soo aaday. Annaga wax kala hadhay malihin, xiidaan soo ruqsannay. Odayaalka hore iga horreeyeenna si aan jeclahay ood mooddo inaan qalbigayga ku jireen bay ku hadleen. Ikhyaartii noo imaatay iyo imbiga anagii ilaa Banaani ka imaatay, ilaa Madoogaasha, ilaa Gaars, meel ba ka imaadeen. Horta soo dhawaada walaalayaal, 14-kii boqolkaan idinku salaamaya. Salaan kadib, qalbi fiyow iyo kalgaceel iyo gacmo fidsan ku soo dhawaada. Sidaa markay tahay, Soomaali baa waxaan arkay oday meel dow fadhiyo, wuxuu leeyahay: "Kaalayaay, kaalayaay, ninna keli ma keentay, kaalayaay." Nin keli ay keenta ma leh. Qoys qoys iyo kala gogoyn iyo kala haddana noogu jirta ma leh. Biyihii kulman baa keli waraabiya. Reer Cali oo sidoo kale isku duuban. Markaan weligay meeshan kale kama hadlin, aan arkaan marqaam waa marqaamayba. Kolka waxaan kaloo sheegi, odaygu hartaa beri oo idoor dhacay yaa noo imaada, anagoo diin qabno. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa idinkaa daarooda inaad caymisaan, idoor baa i dhacay." Adhi lixdan baa dhaarta geedkii looga yabo la sheegay.
60 adhi gacmuhu tooga wuxuu yidhi ree Calow barakow amiin dhuhu yidhi, sidii ciiddaa u bado, sidii cirka u ballaadho, sidii bir u adkow, sidii dayaxa u bidhaan, sidii bad lagaaga cabsoo buuri, sidii bad lagaaga cabsoo. Walaalayaalow, waxay midnimo iyo kulmanaan iyo jimlo tari weyde. Keli keli iyo beylaan ahay iyo geediisa baan ahay iyo wiileed baan ahay iyo bahaan ahay wax ma taraysa. Wiilasheenna walaalaheena faraha badan soo hawoodeen, kuwa la reebay way ku mahadsan yihiin, magac Allay ku yihiin, tolka warkiisa ay qaateen. Kuwa kalena annagoo ayagoo qalbifiyo wiilasha anta u tagno, ayagana aan qabanno. Wixii Ilaahay idin qorana waad helaysaan, nasiibkiinana waad qabtaan, Ilaahay baad leedihiin. Qalbifiyabaan ku hadhaan dhahno, midkan reer Ibrahim Cali iyo midka Magiis baa soo hadhay, labaduba aan reebno. Xooggeenna iyo xalquunkeenna iyo xoolaheenna meesha iskugu geyno. Warku waan ka baxo walaalayaal, waa intaa ayaa nabadgelyo.
Bismillahi, waxaan rabaa duqa inuu duceeyaan rabaa, markaa ka dambaan vote of thanks bixin insha Allah. Aaba Xasan, ducee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo bilcaanbo, Beyle Cali, Beyle Cali, haa, saasaan rabaa. Beyle Cali, colkii magaalada kugu leynaya qabasho Ilaahay baa ku riday, Ilahay idabkiisa. Colkii magaalada kugu leynaya qabasho Ilaahay baa ku riday, Ilaahayna wuxuu qabta ma fakado. Colkii magaalada kugu ridahay qabasho Ilaahay baa ku riday. Intaa waa gaar. Inta kale, Beyle Cali, bahdi wada jirta Allah kaa dhigo, bahdi wada jirta Allah kaa dhigo, bahdi wada jirta Allah kaa dhigo. Habeen iyo maalinba bahdi wada jirta Allah kaa dhigo. Muwaafaqa aan weligeed harin Allah ku siiyo. Meeshaad degan tahay abaar iyo col iyo cudur toor Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma keeno. Beylow barakow, Beylow barakow, Beylow barakow. Beyli iyo Yuusuf waa labada la isku qabanayo. Allagweyn kolkuu allagweyn ahaa, Beyli Yuusuf baa allagweyn ah. Wixii kale dib bay ka imaadeen, wixii kale dib bay ka imaadeen. Anaan cabsanaynin wixii aan Beyli Yuusuf ahayn. Yuusuf Caliow markii la yidhaha dooniow kaama tagin baa la yidhaha, waa kab. Beylow kolkaan ku yidhi Ibraahim Caliow kaama tagin baa la yidhi. Badhaq badhaq looma baahno. Beylow barakow, Beylow bahdi wada jirta Allah kaa dhigo. Colkii ku dhibaayayda Ilaahay idankii qabasho Ilaahay baa ku riday. Magaalada Ceel Dheere, Ceel Dheere ceel balwaaqraysan Allah ka dhigo. Ceel Dheere ceel balwaaqraysan Allah ka dhigo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli.
Waad naga farxiseen, annagana waxaa ina leeyne Ilaahay ha inaga farxiyo. Ilaahay idinkiisa colkan iyo dhibaatadan iyo waxaan Ilaahay dhinaca naga mariyo, abaartan Allaha naga bixiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida sharafta leh ilaa xalay ilaa maanta aad noo soo dhowayseen. Mudnaantan idinkaa iska leh. Waxaan shirki wuu noo xiran yahay, waan ismacasalaamaynaynaa, waan isku soo noqon doonnaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Sidaas iyo nabadgelyaan inalayn.